Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan dunida. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Nofembarna ay tahay 25, sannada 2021-ka. Qodobada aan barnaamijkeenna maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo maalintii labaad hogaaminaya dagaalada ay ciidamada federaalku ku wajahayaan kuwa jabhadaha iyo meelaha uu dagaalka maanta u xoog badan yahay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Afhayeenka TPLF oo ka hadlay dagaaladii dhacay shalay iyo meesha uu Abiy Axmed ku sugan yahay ama uu ka hogaaminaya dagaalka. Shirqoollo waaweyn oo laga maleegayay Addis Ababa oo fashilmay iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo afka furtay. Iyo qarax xooggan oo saaka ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii labaad hogaaminaya dagaalada xooggan ee ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa maamul deegaanada dalkaasi ay ku wajahayaan xogaga jabhadaha hubaysan ee dalkaasi khalkhalka geliyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo maalintii shalay ahayd dagaalka toos ugu biiray ayaa hogaaminaya dagaallo waaweyn oo dalkaasi ka socda, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaar ka mida madaxda maamul deegaanada ay ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo horey u ahaa korneel sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi ayaa dagaalka ku biiray, waxaan u hogaaminayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo wajahaya dagaal culus oo ay la galayaan ciidamada jabhadaha hubaysan ee horboodayso kooxda TPLF-ta iyo weliba kooxda Oromada ee Ola, kuwaasi oo khalkhal culus geliyey dowladda Itoobiya, islamarkaana sababay in dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqdo xaalada degdega, islamarkaana wadamada reer galbeedka iyo muwaadiniintoodu ay isaga yaacaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Addis Ababa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo u adkeysan waayey waxyaabaha ka socda dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu tegayo jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu la soo baxayo darajooyinkiisa ciidan iyo weliba taagtikooyin cusub iyo istaraatiijiyado cusub oo uu la tegi doono goobaha hore ee dagaalka. Isla shalayba waxa uu halkaasi ka bilaabay dagaala culus oo ay la galeen kooxaha jabhadaha, waxaanu furay furimo cusub oo dagaalku aan horey uga soconin. Dowladda dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii shalay dhacay, waxaana ay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah, balse halkaasi lama xaqiijin karayo sababo la xidhiidha isgaadhsiinta oo meelaha lagu dagaalamayo ka go'an iyo weliba dhaqdhaqaaqa saxafiyiinta oo la xadiday. Goobaha lagu dagaalamayo ayaan gebi ahaanba lahayn wax isgaadhsiina oo warka usoo tabinaya ama lagu heli karaya macluumaadyo rasmi ah, balse ilaha dagaalamaya ama xoogaga dagaalamaya ayaa ah kuwa soo tabinaya wararka, waxaanay sheegayaan koox walba inay guul ka gaadhay dhinaceeda. Balse warbaahinta waaweyn ee adduunka ayaa isku dayeysay inay warar ka helaan meelaha lagu dagaalamayo iyaga oo isticmaalaya kamaradaha satellite-ka ku xidhan, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa inay ka dhaceen dagaallo waaweyn waqooyiga dalkaasi ama furimaha cusub ee haatan uu dagaalka ka furay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dagaalada maanta dhacaya ayaa u badan yihiin, sida lasoo sheegayo, laba magaalo oo waaweyn, magaalada Shawa iyo magaalada Lalibela, oo ilaa shalay dagaalkaasi oo la isku gabalritay. Aroornimadii hore ee saaka ayaa lasoo sheegayaa in dagaalku uu halkiisii kasii bilowday, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa jabhadaha TPLF-ta iyo Oromada ay isku fara saarayaan magaaladooyinkan waaweyn, magaalada Shawa Robit iyo weliba magaalada Lalibela oo noqday meelaha ugu adag ee xilligan la isku wajahayo. Magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah islamarkaana ay adag tahay in lagu dhex dagaalamo ayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxay weerar ku ekeeyeen maalnimadii shalay, iyagoo aan magaalada la wada wareegin, waxayna dhinaca ka soo galeen magaalada, islamarkaana waxay difaac adag kala kulmeen kooxda TPLF-ta oo halkaasi ku sugnayd. Waxaana la sheegayaa in labada ciidanba ay xalay ku sugnaayeen magaalada Lalibela, inkasta oo saaka aan la xaqiijin karaynin cidda fara ku haynta magaalada si toosa ula wareegtay. Dhanka kale, magaalada Shawa Robit oo iyadana ah aag muhiim ah islamarkaana magaalo madax u ah gobolka Shawa ee ku yaala maamulka Axmaarada ayaa laga soo sheegaya inay dagaaladu halkoodii kasii socdaan. Diyaaradaha aan ciidana wadin ee dowladda Itoobiya ay adeegsanayso ayaa la sheegayaa inay duqeymo ku ekeynayaan kooxaha Oromada ee Ola oo magaaladaasi qabsaday horaantii bishan. Waxaana halkaasi la sheegayaa in dagaal culus ay kala hortageen.
Ciidamada dowladda federaalka oo shalay soo weeraray magaalada Shawa Robit. Lama oga cidda sida rasmiga ah gacanta ugu haysa magaalada Shawa Robit, balse wararka laga helayo satellite-ka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay u muuqdaan inay ku jiraan gudaha magaalada Shawa Robit. Afhayeenka kooxda TPLF-ta oo ka hadlay xaaladda dagaal ee cusub ee kusoo kordhay goobaha hore ee dagaalka kadib soo gelitaankii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in aanay ka guuleysan karaynin waxa uu ku tilmaamay dagaalka ay kula jiraan kooxaha nabaddiidka, islamarkaana ay ayagu noqonayaan kuwa gacanta sare leh hadday cid kasta soo gasho dagaalka. Waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed aan waxba kusoo kordhin karaynin goobaha hore ee dagaalka, dadkuna ay is yaqaanaan. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inaan la ogeyn meesha uu sida rasmiga ugu sugan yahay, balse meel kasta oo dagaalka ka hogaamiyo ay tahay iyaga mid isku mid a. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF-ta oo guulo waaweyn ka sheeganayay dagaaladii lasoo dhaafay, ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo dagaaladii dhacay shalay, waxaana uu sheegay in weli ay dagaaladu socdaan islamarkaana guushu iyaga ay u hadhi doonto. Waxa uu sheegay Getachew Reda in gebi ahaanba meelaha la isku fara saaray ay weli iyagu ku sugan yihiin, waxaana uu sheegay in kooxaha dagaalka soo qaaday oo ula jeeday dowladda federaalka Itoobiya ay ku jabeen dagaaladii ay la galeen. Getachew Reda ayaan soo qaadin warar la isla dhex marayay oo sheegaya in saraakiil sarsare lagaga laayay dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Bati ee ku taalla gobolka Canfarta, halkaasi oo shalay ay gacan ku-haynteeda la wareegeen dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada Canfarta oo isgarabsanaya. Dhanka kale, shirqoollo waaweyn oo lagu maleegayay magaalada caasimadda u ah Addis Ababa, kuwaasi oo la doonayay in meesha lagaga tuuro Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa fashilmay. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in shirqoolkaasi ay dabada ka riixayeen wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo doonaya inay meesha ka saaraan ra'iisul wasaaraha dagaalka ku maqan ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Shirqoolkan oo lasoo sheegayo inay fulinayeen saraakiil sarsare oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa la sheegayaa inuu fashil ku dhammaaday. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo dhowr jeer la isku dayay in la afgembiyo ayaa fashil ku wada dhammaaday. Waxaana u muuqataa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay aad u feejigan yihiin, islamarkaana ay adag tahay in lagala wareego madaxtooyada dalka Itoobiya ee Arat Kilo. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka Itoobiya uu u dhexeeyo madow iyo caddaan, isagoo ula jeedo wadamada reer galbeedka iyo guud ahaanba Afrika. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in wadamada reer galbeedku ay duminayaan islamarkaana ay burburinayaan wadamada Afrika, aanay dooneynin in dal Afrikaan ah uu gaadho horumar dhinac walba leh. Waxaanay u tafaxayteen, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, inay dumiyaan dal walba oo Afrika ah oo doonayo inuu gaadho horumar dhaqaale. Haatanna Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha qarax gaari oo maanta ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir oo ku dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Qaraxa oo ka dhacay meel aan ka fogeyn dugsiga sare ee Banaadir ayaa khasaare gaarsiiyey ardayda iyo macallimiinta iskuulka Mucaasir oo goobta ka dhow iyo dad kale oo shacab ah. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qaraxa lala damacsanaa gaadiid uu ka mid yahay kuwa ilaalada UN-ka oo goobta marayay, islamarkaana ay ku dhinteen 8 ruux halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. 25-ka bisha koowaad sanadda 2021-ka abbaaro 7:30 subaxnimo waxaa qarax gaari ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo guriga madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim, gaar ahaana afaafka hore ee iskuulka Mucaasir oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir. Gaadhiga qarxay noociisu waa Seraf kana yimid dhinaca Tarabuunka, bartilmaameedkuna wuxuu ahaa baabuurka waardiyeynaya UN-ka oo loo yaqaano Duguf Security. Khasaaraha ay tirakoobeen booliisku waa 8 dhimasho ah iyo 17 dhaawac ah. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi, iyaga oo sheegay inay la beegsadeen saraakiil caddaan ah iyo tababarayaal military. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aan idinka haynay guud ahaanba Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.